Bal sii remote-kan daawada TV-ga.
Kalex kalex kalex, meel fiican uu noo maray kaatuun.
War wax laga leexanaya ma jiro, remote-ka sii. Aba remote-ka sii.
Soota ujeedina.
Sii remote, sii remote-ka, sii. Bastard, kac, bax, soco. Soco ayo bas.
Waxay noo nasi remote-ka daawanay kaatuunkeena. Sootaa waqti leedahay, anna waqti leeyahay.
Sheekadaasaad keentay. Iska soco, sitay qorda gurigiina qabo. Maabaha baan kugu wacaa.
Wallahi intaa ka daminaa.
Aabbaha inuu ku dilo.
Wallahi intaa ka daminaa.
Ma damin kartid. Haddaad damisid halkaasaa kaa mudaa.
Halkaas kaa muda. Waqtiyaa leedahay, anna waqtiyaa leeyahay.
Demi waa kaas. Demi waa kaas. Demi waa kaasa.
Waxaa ma daminaa TV-ga inuu igu gubto rabay. Hadhowti aan laygu eersado, aaba igu dirdirtad. Waxa waa ku fahansanay in aaba igu dirdirtay rabtaa.
Edab yeelo.
Isii remote-kan.
Edab yeelo. Iga dhamo.
Sootaa waqti lahayd. Hay. Anna waqtiyaa leeyahay.
Ama ku fiican tahay inaad iska socotid.
Ma soconayo.
Ama ku fiican tahay inaad iska socotid.
Soconayo.
Iga dultutumine. Idhaaf. Idhaaf sidee. Orada aabaha.
Intaa fariisanaa.
Waraa maami. Maami.
Intaa Waqtiyaa leedahay, anna waqtiyaa leedahay.
Maami.
TV aan ku daawano.
Waa arkay maanta.
Hadda haddii hooyada joogno.
Kaale ilmahaaga walaalo macaanow qabso.
Dhuuntaa lagu jari lahaa wallahi. Billaah. Xataa TV xataa
Waa kan aabbahaa ha ku qabsan waayo. Ilmahaagan ii tirinayo, caynayo oo TV-ga igu haysto. Walaalo macaanow.
Waqtiyaa leeyahay dhana.
Maxaa dhacay?
TV-ga rabaa.
War ilmahaagan la hadal heedhe. Guriga uga tegi maaye.
TV haddii Waxaa kartaa.
Edabta daran leh.
Ya, kaale dee. Kaale.
Ee.
Maxaa yidhahdaa?
Sababtaa TV daawanaye. Hey.
War halkan isagoo joogaa u imaadee TV-ga keenaan dhahay waxbaa ka warari waxbaa ka.
Waraa.
Anoo halkaas ka fadhiyo oo remote kaysto, waay remote-kii qaadanay.
War maxaa lagaaga qaada guriga keligaa maa degan?
Kaale.
TV-ga si keligaa maale edab darin
Eedada hadday waa fiirsana ay ku tiraahdo inta kaas dhan.
Ma waqtiyaa leedahay, anna waqtiyaa leeyahay. Ani maalintii dhanaa leeyahay, iyadana habeenkii dhanaa leedahay.
Ciyaal ma ahay ani markaa.
Xataa eedada ma la xifaltan arko waqtigaa leedahay, waqtigaa leedahay leedahay.
iPhone-keeda ha ka daawato.
Islaanta meesha ku haysataa ka badisay.
iPhone-ka usoo gadaa ka daawato.
Walaalo macaanow. Edab daran la.
Fiiri. Eedada ma macnaha saas ula hadlay. Qof weyn oo maxaa yidhahdaa waalidkaaga ah inaad tiraahdo waqtigaa leedahay, waqtigaa leedahay, macnaha xifaaltankaas intaas lag maxaa ahaa?
Faltanka iyadaa maalin horta waxay dhahdaa ani habeenka le, adina maalintaa leedahay maanta wax bedel.
Adi fiiri, adi ma cashirkaaga akhrisid?
In TV daawana cashirkii waa akhristay.
Ma iskuuladaada akhrisid?
Casharna akhrisan maayo.
Ya? Yaa waraa?
Easy waa.
Marka bahal keenaysid ma iskuulkaaga akhrisid?
Soo hadlaaya. Kaare casharkaaga.
Istaag, cashirkaaga akhriso. Istaag, bah bah, bilaa idibka, bilaa idibka. Kaal raa, kaale, kaale, kaale.
Wuxuu sameynaya fiirso.
Kaale soo fariiso. Kaale yaa, haddaa soo istaago. Kaale soo fariiso.
Kaale aabaha. Ila edibi.
Kaale. Fiiri.
Taga aabaha.
Fiiri.
Foqawas.
Kaale maxaa la yidhahdaa?
Walaa waa kibrisa kan maami. Waa kibrisa kan. Waa kibrisa kan.
Waraa. Waraaru. Fiiri. Fiiri. Yaa la xifaaltamay? Yaa la xifaaltamay? Yaa la xifaaltamay? Yaa la xifaaltamay? Bastario. Yaa la xifaaltamay? Idris xifaaltamay intaasaa legtaa. Istaag, bax ilaaf. Tag. Bax ilaaf raa. Bax. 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 Bilaa idib iyo bilaa idibka. Magaca ilaa intaa kaa jira. Soo fadhiisintahay.
Hooyada haddii aad joogi lahayd, wallaahi obla dhuuntaasaa lagu jari lahay, waa kuu sheegay.
Waa runtiis.
Waxaa sugu hadlaa.
Waa runtiis. Waa isugu tagaysin soo maaha? Naagtaada warkay dhehaysa bes aa wiilkayga maqlaysaa soo maaha?
Bari hooy, waxaasaa maqashiinay, waxaasaa dhagaha ugu shubay, waxaas ku hadlaa maqal hooy.
Hooyo, hooyo, wiilka yarka
Maxaa ku dadaal hal iska fasax waaye meelahaas alkulistiya qamriga isaga cabiye.
Hooyo, wiilka yarka inta yarta uu guriga joogo xataa waa ka neefsina. Ciyaal isku facmiya TV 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 aa isku dagaala.
Okay, waayahay. Idriis markay timaado ma inuu ku ixtiraamo oo meesha ka kacmaynahayn hooy. Adiga haddaad timaadid waa lagugu ixtiraama, waa lagaga kacay.
Ma kacdin hadda waa taaganahay. Waxa ii aqrinaya fiir, warax ma ku sheega naagtaada leedaa soo fadhiso, habartiin waa ku taagan tahay. Waxaas dhaqan ma ahan, dhaqan Soomaali maan.
Dhaqan way tahay.
Maanta waxa igu subinaysa cunugaaga kugu subi doona, laakiin cunugaas mar damba iga taabanina, iga taabanin, waa maqlaysin, iga taabanina.
Inaa wadnaha ku dhuftaan gabaqa waxaan.
Soo fariisaa.
Adaa warbax eegi.
Waryaa iga taaban cunuga.
Soo fariisaa.
Naya, wiil iyo aabihiisaa uga dhex shaqaynaysid, uga dhex shaqaynaysid, waxaa u malaynaa inaa adiga lafa lafa lafa.
Awoodahan yaa ku siiyey.
Sacdiyo, abaarta waxaa raa maanta inaa baxo, ma fahanteen?
Intee aaday?
Ee waxaa raa maanta
Hooyo waxeeda maa ka xanaaqda qeylada?
May qeyla may, hooyadani qeyladeeda waxaas waxba maane, mana ka xanaaqinine. Waxaan rabaa inaa maanta wiilkayga aa soo qaato, ma fahantay? Aa soo xado haddaa chance aa u hel mise aa awoodo inaan soo xadaa rabaa. Soo markaa Dugsigiisa oo kaleta ama iskuulkiisa oo kaleta fiirin hadduu joogo, kabacdi waa soo wadanaya cunugeyga, because of by xaggaas ma ku dhaafi kari.
Horta abaayo.
Hooyo ahay, maalin kasta intaas dhihi lahaa cunugaaga muxuu ku sugan yahay, cunto ma cunay, ma la dilay, cunugaaga muxuu ku sugan intaa dhihi lahaa abaayo, maalin kasta welweli lahaa. Xataa abuu xitaa wuxuu ku dhahay maalin kasta aa welweli lahayd iska soo qaad cunugaaga. Saasaan ii qaatay. Hadduu cunugeyga meelaha ka arkaya uu joogo, abaayo, qalbigeyga uu iga degi lahaa, soo maahan?
Horta waraa ku ahaya, ani aboowi aniga waa ka wada hadalnay arrintaas.
Arrinta ma ka wada hasheen?
Haa, inaa cunuga doono soo xadno, sida adi murugada kaaga yaraato, aboownu kaa naxaa moogdo.
Sax waa dareema.
Marka Laakiin gurigaas reerkaas waa taqaanaa.
Aba, laakiin ama hooyo dhibsanaysaa cunugeyga.
Xarash badan, ciil badan ay ku haya. Ya.
Ya hooyada ama cunugii dhibsanaysaa?
Maya, hooyo waa lala hadli karaa, laakiin muhiimada maxaa waaye cunugaas in lasoo wado.
Maya, cunugeyga May cunugeyga qof dhibsan lahay, waxaas dhihi lahaa xagga isaga dhaaf oo kale taa iska joogo.
Cunugaada baa dhibta isku dhaafay eedo.
Ma horta eedana ilmo waxa looga dhaafta maahan, oo eedu waaba taqaanaa reer barfaadkeeda iyo dhibaatadaas.
Fiiri, marka gurigaasna waa taqaanaa, reerkaas way xun yihiin. Hadday ku qabtaan adoo cunuga la taagan way ku dilaa, wax kastaas ka dhici karaa.
Wax kasta ka suurto, biniaadan waayo, sax.
Marka waxaa fiican ani ada inaan isla baxno, israacno, cunuga soo wadno, guriga keeno.
Awoodanaad nagu soo dhex gelayso ayaa ku siiyey.
Awoodaan anaa iskale, Ilaahan anaa iskale gurigaan.
140 jeer maxaa ku dhahay ani?
Astaghfirullah.
Ani maxaa ku dhahay? Hana soo dhex gelayso kuma dhihin.
Dhegeyso, gurigan aniga hooyadiisa ahay. Aniga maalin kasta ii cagjugleynina oo ii hariifina.
Ani mid ma kuu sheegaa? Ani Ani mid ku dhahaa, ani Khadra arrinkeedii baan ku dhahay intaa kasoo dhammaanayo.
Dhegeyso. Waan kuu diray meeqa ilaa hadda hadalkaaga ma hayo. Naagta soo waxaan ku dhahay ku dalbo ciyaal faal caylima xeed suberbaawarna ma ahene. Haa, ku dalab.
Ciyaal lagu dalbayaa ma jirta, anaa u tagaye.
Adi ma soo garaaci kartaa?
Waxaan ku iri sheekadaas maa ka dhamaatid adi sheekooyinkan ka dhamo.
Naagta soo kaa fiirin way tahay.
Waa wada hadalay labadiin, waa wada hadalay.
Maandhay, laakiin wiil labada wiil.
Hadhow dhib hadduu imaado xataa saa ani goobjoog uga ahaado.
Ma abaa isdhibin, ani keligaa baxaa, because fudud dhib isoo gaarayo aniga dhankayga dhib baa iga soo gaaray, because anaa wiilka dhalaan dhibkan waan u qaadan karaa, laakiin hadhowdi hooyo hadday igu xanaaqsaneed dhees wiilka maxaa wiilasha ku dirtay.
Dumaashadii aatay hadda.
Waa ogahay, laakiin
Dumaashadii aatay, wax dhib aa keligaa maraysa ilaa abuurta ma jirto. Ma fahamtay?
Miiraha.
Hooyana waalid waaye, waxay la qeylinayso iska daa. Waa israacina, cunugaa yarka waa soo wadeena, gurigaa keena.
May diyaar waa, hadda dharkaas kasoo bedelaya, abaayad lee soo xiranay qamar wax yar isug.
Hay, soo labis. Iska.
Maxaa afka la taagi? Maxaa kaa maqan afka la taagi? Fiiri horta, ani adi maalin walba, fiiri, ani adi maalin walba ugu dambeysa waxaan ka baqaa inay gacantaada ku baxdaa ka baqaa oo ilka lagu dhigo, xabaasha lagu dhigo.
Maalin kastoo idilale.
Fiiri, maya, tan waxaa ka baqaaba inaa xabaasha lagu dhigaa ka baqaaba, sababtoo ah maalin walba waalidkaa warkiisa maqli maysid, aabaha warkiisa maqlaysid.
Anuu halkaas fadhiyo, remote maxaa laga qaadanaa?
Waryaa, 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 horta fiiri, si nin ila hadani rumuudka maxaa maahan. Rumuudka waalidkaa meesha hadduu soo fadhiisto wuu kaa wen yahay, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad maxaa leedahay fadhiga u kacdaa, waa inaad dee aad tiraahdaa hooy. Waxaan ka wada hadalnaa eedaday adaa kaala hadlaa maalin walba, kaala hadlaa markuu waayay.
Hooyo, eeday ani eedaa jeceshaa, ani hooyaday jecel. Haddaa gurigan ani horta ma ku haystay jecel iyo wax kasta kuma haystay, ani guriga hooyaday ayaa iskaga laabanaa.
Guriga hooyadaa iska sanaa, maxay tahay jecel la'aantaa ku haysatid? Ayadaa jecel kama haysatid?
Ma haystay.
Ayadaa jecel ma ka haysatid? Jecel la'aanaa ka tahay ayadaa oo saas kugu rafaadayso, saas kugu mar walba kugu dhibtoonayso, kaaga fikirayso, kugu qaylinayso oo dee dartaada u qaylinayso.
Hooyaday rabaani.
Warayro, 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 wax ma kuu sheegaa? Warayro, wax ma kuu sheegaa? Aniga ma aqaano meesha lagu wato. Meel baa lagu wataa, meel baasa iyo meel jirniya lagu wataa. Meesha lagu wata ma aqaano. Saadaqo aabo, gurigaagan joog, war tartiib gurigaagan waxaa waay dadka ula macaamil oo eedadaa la dhaqan oo ayeedaa oo baari u noqo oo aniga baari ii noqo, dadka baari u noqo, cunug baariya oo maxaa la yidhahdaa waxaabaa dee qur-aankiisa iyo diintiisa barto noqo.
Inuu sheeg remote-ka ii qaadanaysa deeso anaa horta waa iyadana la hadal.
Ani maalin kasta in remote-ka laga qaato, inta lagu dilo, ana marka u dambeysa guriga waan ka cararaa, saasna ogaada.
Waa dhaqan xumo uu hooyihiis ka keenay, hooyihiis ka keenay dee. Dhaqan xumada waa ayadaaba dhashay, ileen dhaqan xumo.
Kasta in la dilo, anaa meel iska dhigay inaad remote-kii qaadan, aabbe igu dirdiray. Hooyadii hadday joogi lahayd, wallaahi Waxay u dhuftay waa laga aaranay.
Talow maanta cunugayga dugsiga ugu aaday.
Haddana inaa qof jiro iska dhigo.
Dugsiga xaafadda Gurigaas geeska degan yihiin.
hooyadii haddana soo laabataa.
Talow talo waxaas maxaa waaye?
Hooyo haddaan garlaa iska Laakiin fogiyo aabbe igu yiri bas iyo wax baasaa loo raacaa.
meesha ku jiro duqda meesha ku cadaysanayso. Alla waa Saadaq, wiilkayga waaye. Maxaa ku dhac talo meesha ula fadhiya la fikiraya amayna arkaan haddee.
Waa wallah anaa inta
Saadaq. Saadaq.
Yaa waay, yaa waay, he he hoy.
Hooyo mala, hooyo macaana, maxaa kugu dhaca? Inta la fadhidaa la fikiraysaa? Hooyo macaana, aamus. Maxaa kugu dhacay hooyo? Yaa ku dilay?
Yaa ku dilay?
Aamus hooyo macaana, maxaa kugu dhacay? Alla cunugeyga maalin kasta Ha soo gaarin xilli xilli la fikiro.
Soo baxo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay hooyo? Aamus, yaa jooga guriga? Yaa jooga hooyo guriga? Ya yaa jooga guriga hooyo? Iyo macaan, aamus. Yaa ku dilay dhade?
Aabbo.
Aabaa ku dilay miya? Soo bax hooyo, ku badanayna, soo bax, soo bax. Darnaa wiilkan. Aamus, gurigeena aadanaya hortiisa.
Yaa waay? Sacdi. Abaa qolka dambe ka soo baxaye. Sida kale caafimaadkeeda.
Insha Allah walaa.
Waa ka wiilkii yaraa soo wadnay.
Aabaha.
Cabsata.
Adeerka waaye. aabaha Kaleeto waaye.
Cabsata, caafimaadka. Aba ada haya baqin, caadi iska dhig. Guri gurigaada waaye.
Hooyo macaan.
Anaa abaa baa ku dheh.
Hooyo, hooyo, waxba hasiisin, adeerka waaye, adeerka macaan waaye.
Cunug waa la dili jiray miyaa?
Qofkii waxaa waaye kuu naxariisan lahaa waaye dhe hooyo macaan.
Adeer guri maan xaafad cunug soo dili jiray.
Kuma dilaya aabaha kale maa kan oo ku dili jira maana hooyo macaan.
Adeer haga baqin, ma garan.
Cunugii waa ka sas ay ku rideen dilow si loo dilaayo.
Ma yar dilka ma fiicna soo mugdi. Ma yar markii la dilo waa bahda ka tegayse.
Waa la soo dilaa umaleyn.
Adeer caadi iska dhig.
Hooyo, adeer macaan dheh. Aabaha oo kaleeto fiiri dhegeyso Saada, hooyo macaan, aabaha oo kaleeto waaye, ma fahantay?
Cunuga baqaya.
Qofku dilaysan malahan asaan dhahay.
Caadi la hadal.
Guriga hal hooyo macaan kaalay dhegeyso.
Cunuga la hadal.
Adeerka waaye, ceeb waaye hooyo, adeerka ha ifbaagna, ma fahantay? Aabahan asaa ka fiican, adeerkaana ku ixtiraamayo, ku rabo, ku jecel, asaa xataa ilaahay guriga la keeno, ceeb oo gurigu leeyahay. Wanaag weji wanaag tusoo macaan idhe.
Cunugu naxsan yahay. Abad fahantay?
Adeerka waaya. Marka waa hadda imaanano hadee xaafadda adnay soo meesha joogo.
Hadda caadi iska dhigaa? Cabsida jooji, Gurigaada waaye. Waxaa kasoo qaadaa meesha xaggaaga joogi jirtay. Inta wax gumaysi ma yaal, wax ku dilaa ma joogo. Waxaa kasoo qaadaa gurinaada leedahay.
Sax waa.
Hooyadaana waa la joogtaa.
Hooyada iyo aabaha labaad waaye.
Hooyada iyo aabaha la joogtaa.
Aabaha bila dhib ku dhala waaye aabaha. Adeerka waaye.
Macaan caadi iska dhigaa. Intaa waxbarasho ka dhiganaysaa, gurigaas dambe laguguma celinayo, intaa shoobin waxba lagugu sameynaa, ma garatay?
Aabaha labaad waaye aabaha
Adna ha cabsanino. Haa, guriga mudda soo weyn yahay.
Ayeeyaa joogto. Hooyo ma joogto miya? Ayeeyaa Adeerka lataa joogo, maasha Allah.
Hooyo joogto oo lagu barayaa. Keligaa qol baad degaysaa, wax ku akhristid, ma garatay? Aabihii xumaa waa karaysan.
May, ani ma ila degeyso macaanta, qolaa lagu
Hooyada marta la degtid haddaad muhiim batay.
Anaa ila degeysaa.
Eedada la degeysaa.
Sacdiyaa Sacdiyaa la degtid.
Eedada Sacdiyaa la degeysaa, eedada waa ku jeceshahay.
Cunug wuxuu loo sameynaa kuwa dheh. Hadda hooyo yarta waa la degaysaa, caadi iska dhigaa.
Ya.
Haa, inta waxaa cunug intuu buuq ku furan yahay wuu kula seexan karaa, dhib ma wax dhib ma jiro.
Haa, may abaay macaan
Waa soo martid? Hooyo la seexanaysaa.
wiil weyn waa mugta, hadduu wiil weyn uu noqday waxaa waaye dee ajaaniba kala teedana dadka kusoo warcelin dhegeyso. Marka abaay macaan, taas dhib ma lahan.
Cunug madaxa usoo dalbadaya suuqa geey.
Waxna Waxba kama halaabayaan, adeerkaana waaye, ixtiraam guriga gurigaagi waaye, hooyadaa waa joogto.
Cunuga shoog, cabsi ku furan.
Aabbaha labaadaa joogo, cabsida la iska dhaaf hooyo, cabsi Ilaahay laga cabsado.
Sacdi walaashaa waaya?
Waa habaryar taa habaryar.
May walaashii ka soo qaado.
Hay Sacdiya malaan qolka iska sii baa Ilaahay Maasantaa walaa abaalka igisha abaalkaaga miiloobi karo.
Waxbarashada isla aadaysaan, ninkaas raacaysiin. Ma qolka lagu geynaa, qolka anaa ku geenaya.
Horta qolka raaca horta. Qolka kusoo tusay eedada, eedada waa annaga ku imaanaya.
Ay, dib
Fiir horta, cunugaa soo wadna magtahay.
Arkaa.
Marka laakiin in hooyo dhibsataa diiday cunuga yarka.
Maya, Hooyo waa la hadlaa.
Dhudhaado.
Maya, hooyo anaa joogin ku dheh. Haddii xitaa hooyo ay qayli buuq bilowdo, Sacdii meesha dhisan waan geynaa.
Lacala waxaa laga yaabaa suduuda inay guriga imaado ay soo iyadu raadinayso, laakiin bliis waa ku baryaa, cunugayga inuu meel iga kala iga taga ma rabo. Cunugayga anaa Ani ma cunugayga la-aantiisa mataqaana, ani waxa ma inuu waa ogtahay
Xasaa ka cabsanin. Waan garan, waan dareemi karaa hooyo cunugeeda ka maqan, waan dareemi karaa dhibka, caadis kari.
Aad amaasanta baby, sida wanaagsan adiga familiga ay garab siisan, ay garab taagantiin.
Dhibna Saadaqdu waa wiilkeena, hadduu adi dhashaan noo dhiblaan baa dhala, ma garatay? Waxaad ka soo qaadaa marka inuu gurigiisa joogo.
Guri laga dhalay uu joogo, hooyana la hadlaayo.
Iska yara dhib badan yahay, laakiin
May, dhibkiisa dhibka ciyaal uu yahay.
Waa indhaha u gududi kartaa, waa dhigi kartaa, waree inta maxaa kaga qaldan.
Maya.
Laakiin
Dhibka ciyaal uu yahay, ma garatay? Waxaa way dhammaanaysaa, wuu ka baxayaa.
Sax.
Waxaad weynaanta ugu dhimanaa skeer buu inuu qangaaro xeeraa ugu dhimansan jeclahay.
Maxay aadaan.